Maraa isla hadlayna inuu meel duurduura inuu joogo ii sheegay, oo halkaas ay ku go'doonsiin ii sheegay, yuu ii sheegay, wallaahi alcadiim. Marka ilma adeerayaalow, Ilaaha idinku dhaarshiyo, ciidankii $200 ay u dhimahayaan. Hadday maanta dhintaan oo ciidankaas dhintaanna, Xasan waa farxa, wuxuu leeyahay waa Daarood dhintay, dhulkiisaynay joogaan. Ogow, waxay difaacayaan waa dadkiisii, ehelkiisii difaacu hayaan, ayay difaac u yihiin. Bal ogaada, hadday waa ku talagelay inuu Daaroodka meeshaas ku shubo ciidamada, waa in la soo cad moodaaba wixii Daarood inta laga sooca waxaa la geeyaa meesha lagu leeya waaya, lagu leeya waaya. Marka anigu ma aqaan Xasan dembigay Daarood ka galeen, ayagaa soo sheegi doona iyo nimanka la yidhaha Harti Abgaal. Aniga aan idin hadlaayo oo Murursada idin hadlaayo, 400 oo Murursadaa waxay difaac u jirtaa Ceel Dheer, 600na Caddaan lixayaa la geeyey. 600-daas nolol iyo geri laguma hayo, nolol iyo geri laguma hayo. Dhowr dhaawaca oo la keenay ayaan la hadalnay oo Xamar jooga, dhaawac oo la keenay la hadalnay. Waa xogta aan ka helnay dadka aan xogta ka helnay kamid yihiin, dadka aan wareysano xogta aan ka helnay kamid yihiin. Marka waxaa waaye qabaa'iladaas Daaroodka, Murursadaha iyo nimankaas Harti Abgaal la leeyahay Xasan Xarash uu hayaa, ma aqaan waxay ka hadlayeen, ayagaa sheegi doonaa. Intaas kadib waxaan rabay inaan sii daba dhigto ceshihii la adimay, taraawiixaan aadaynaa. Markay ceshihii hadduu aadaan ku dhacay, waxaan rabaa inaan ku daro oo aan raba inaan ku daraan rabaa. Waxaan arkayay nin odaya oo odayaasha dhaqanka beesha Mareexaana oo la yihahdo Guray Xaaji Faarax, oo nin odaya akhyaar oo Maraykan jooga oo ku baaqay in beesha Mareexaan ay shir isugu timaado gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Waa soo dhaweeyaha shirkaasu. Waxaan leeyahay Mareexaanu imaada, deegaankiina imaada, tashada, tashada, talada idinka maqane in talada Rabbi idiin soo celsho. Waa idin ducayhaynaa haddaan Soomaali nahay, waa idin ducayhaynaa. Imaada oo tashada, deegaankiina imaada. Gobolkan Gadow waa dayacan yahay. Aqoon-yahankii, odayaasha dhaqanka, ugaasiyada, siyaasiyiinta, ballantii oo mataqaanaa muddeeyey Guray Xaaji Faarax ha la yeelo, ha lagu dhaqmo, ha laysu yimaado. War tashada, aayihiina ka tashada, dadnimadiina u tashada, deegaankiina u tashada. Warkaasal waxaan qabaa in lasoo dhaweeyaan qabaa shirkaas uu Guray Xaaji Faarax iclaanshay, in loo diyaar garoobaan qabaa, in laysu yimaado, la tashado, aayihiina aa ka tashataan. Dhibaatooyin badanaa jira. Anigu gobolkan joogaa, wax badanna waa xeeriyuu hayaa, wax badanna waa xeeriyuu hayaa. Waxaan u xeerihaa waxay tahay xoog ogaal badanaan ahay, laakiin waxaan xeerihaa ma rabo dadka aan la joogo oo ehelka ii ah oo isoo dhoweeyey, wanaaggoodaan jecelahay iyo horumarkooda, laakiin inaan iintooda aan tiltilmaamo ma rabo, inaan tilmaamo iintooda ma rabo. Wax badanaa ognahay, wax badana xeeriyuu hayaa. Waxaan leeyahay Guri Xaaji Faarax, nabadoonkaas guud, Ilaahay ha ka abaalmariyo shirkow ku baaqay. Mareexaanu meel kastaad joogtaan ha loo dhaganuglaado, ha laysu yimaado, aayihiina ka tashada. Gobolka Gedo waa dayacan yahay, dhan kastuu ka dayacan yahay. Isu imaada, tashada. Gobol weyn oo barwaaqaa oo webiyaal maraan oo macaadin leh oo dahab leh oo dheeman leh oo shidaal leh oo macaadiinta kale oo zaa'idkaa sida amiraalka iyo robiga iyo blucifilka ay ku badan yihiin gobolkan Gado. Dhagaxaas amiraalka ama blucifilka garaamkii waa $400, $500 waay. Waa garaamkii, waa halka garaam, waa garaam. Qofka yaqaana yaqaana. Tuulooyin dhan, tuulo dhama waxaa jirta Dahable lahaa, Dahable lahaa, Dahable waa tuulo magaceeda waxaa lahaa Dahable, waa dahab miran. Caqligii iyo garashadii aawo dadka kula soo bixi lahaa aawo? Ma jirto. Waxaan leeyahay marka intaad isu timaadaan gobolkan gacanta ha lagu qabto, maamul u sameeya, hoggaan u sameeya, ha la mideeyo. Gobol degmo degmo aadi kartaaho male. Waxaa laga yaabaa xataa laba guddoomiyo inay xataa heshiis ayaan laga yaaba, nin walba uu gaar u tumaya. Xasan iyo Axmed gobolkan nina dan uma hayo. Waxaan rabaa inaan ku sii daro Haddii Axmed Madoobe xataa cadow laleeyahay oo Xasan Sheekh uu mataqaana isgaadgaadayaan, wax ka dhexeeyaan, Axmed Kismaayo joogaa, diyaaradiha u shaqeeya. Axmed Madoobe hal maalin diyaarad kama istaagin garoonkii Kismaayo, diyaaradda caadi u tagtaa. Baar Dheere iyo Doolo waa ka xiran tahay diyaaradda. Ma Axmed Madoobe Baar Dheere jooga mase wuxuu joogaa Doolo wuu joogaa? Waa maya. Waa ujeedo laga leeyahay gobolkaa laga leeyahay. Waa kow gobolka Gedo. War degmooyinka meeqa gobolaa jirta? 18 gobol ee Soomaaliya, ka soo bilow Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. War maxaan ka tegay? Ma filayo wax ka tegay, ma filayo. Intaasoo gobol oo dalka 18-kaas gobol ka kooban yahay, hal meel oo diyaarada laga joojiyaa lama arko. Gobolkan waxa diyaarada lagu joojiyaa maxay tahay? Waa su-aal. War gobolkaanow, waxa diyaaradaha looga joojiyo oo dhibaatada ugu wacan maxay tahay? 17 goboloo Soomaaliya cudurkaas ma qabaan, ma qabaan. Waxaa la yidhi ishiis laga arkaa, ushiis lagu dilaa. Marka aad adigu kala daadsan tahay, sidii aad rabtaa lagaa yeelaa. Beled Xaawo iyo Doolow, khaasatan Beled Xaawo, canshuurta soo gasha maalintii waxaa lagu qiyaasaa $70,000 oo canshuur inay soo gasho. Doolow, Baar Dheere iyo Luuqna kadaalika lacagaa soo gasha, haba kala badnaadaane. Laakiin meesha markaan xisaabino, statistic ahaan xisaabino, celceliska $70,000 ayaa maalintii canshuura soo gashaa Beled Xaawo. Intaasaa gobolkan ku filan daily. Lacagtaas haddii dad caqli leh oo xisaabtamaya oo dantooda ka fikiraya, buundooyinkay u dhistaa, jidaday u samaysaa, ciidanay ka biishaa, madaniyahoo deegaankuu leeyahay ka biishaa. Weliba dadka dibadaha jooga qaaraanka laga soo aruuraa waaba qalad laga joojiya. Anugu aan qabaa, war canshuurta gobolka soo gasha keliya dad maaraysaan oo aad qasnad guud loo sameeyo, dad Aamina loo dhiibo oo account gaara loo sameeyo, iyadaa ku filan gobolkan. Markaad canshuurtaada aada maaraysatid oo dhaqaalaha maaraysatid oo ciidan gaara qoratid, berri adaa lagu imaha lagu tugaa, diyaarad lagaa xela iska dhaafay. Laakiin inta labada wiilo $200 Xasan Sheekh uu siiyey ay joogaan, xaggana laba wiiloo kale Axmed Madoobe 200 ka soo qaadaha ay joogaan, wax horumara gaari maysaan, wax horumara gaari maysaan. Waayo kana kana u shaqeeya, kana kana u shaqeeya, dantii dadkan deganaa gobolkan meesha ka baxaysa oo kulumaysa, yaa kulumaysa. Warkaas anuu Guray Xaaji Faarax warkiisa waa u begay walaalkay, kheyr Allaha siiyo. Waa wax iga dhex guuxaayey, inaan sheegaan rabay, inaan sheegaan rabay, laakiin haddii gartay guriga uu sheegay walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Mariixaanna waxaan leeyahay gogolaa idiin taal, gogolaa idiin taalla, imaada meesha la leeyahay Garbahaarey, gogolaa taal. Anaana kow ka ah dadka ka shaqeeyahaya, hoolkii lagu shilaya waa yaallaa, waa ku yaallaa, wallaahi anaa kow ka ah. Iyo gabdhaha Mariixaanoo gobolka ila degan. Faadimo Sheekh Daahir waa maqan tahay, waa xanuunsan tahay. Ilaahay iyadana caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, iyadoo nabada Allah soo celsho. Hoolkii Ramadaanka wixii ka dambeeya annagaa ka shaqeyhayna oo diyaarihayna, hoolka lagu shilaya annagaa diyaarihayna, intaas annagaa awoodna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hal shirgareeyo.